Midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana kaga qayb qaadataan khadadka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel, idinkoo isticmaalaya lambarada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan. Barnaamijkan ujeedooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda warfaafintu ay ka leedahay ayaa ah sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa aqoonta lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee bulshada, kuwaasi oo fariimo caafimaad aynu ka guddoonno islamarkaana ka helo aqoon-yahanada caafimaadka iyo dhakhaatiirta, fariimahaasi oo lagu toosinayo waxna lagaga bedelayo oo si toosa u taabanaya nafaheenna iyo qoysaskeenaba. Habeenkan caawa ah barnaamijka qodobo muhiima ayaynu kaga hadli doonaa, innaga oo dul istaagi doona qayb muhiima oo ka mid a bulshadeenna. Hase ahaatee, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd barnaamijka aynu ku furana ducadii aynu ku furi jiray. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu ka mahad celino nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Intaa haddii aan kaga gudbo furitaanka barnaamijka, waxa aynu caawa barnaamijkan kaga hadli doonaa daryeelka iyo la socodka hooyada uurka leh ee bilowga ilaa xilliga foosha. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Cali Axmed oo loo garan og yahay Axmed Cantar. Doctor Cantar waa dhakhtar da'yar oo reer Somaliland, islamarkaana sidoo kale ah abwaan ama hal abuur faciisa kuwa ugu foolaadsan ka mida. Ugu horeyn, isaga oo dhakhtarku barnaamijyo horena ay nagala qayb qaatay, waxaan jeclahay intiina ay isku cusub yihiin in aan si fiican isu baro. Doctore, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka.
Axmed Cismaan Batuun, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waynu ka wada qayb galnay barnaamijka mar horena waynu ka wada qayb galnay, markani waa markaygii labaad baan filaya.
Aad iyo aad. Ugu horreyn waxaan jeclahay daawadayaasha aan barnaamijyadaadii hore la soconin ee isku cusub tihiin, bal hadda inaad isbarataane, waa kuma Axmed Cali Axmed?
Axmed Cali Axmed waxa weeye waa ninka magaciisu caynkaa yahay. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Dirdhaba, laakiin waxbarashadeydii halkan baan ka bilaabay.
Somaliland.
Dugsigan Somaliland, ha, Hargeysaan ka bilaabay. Dugsigan Biyo Dhacay la yidhaahdo ayaan ka bilaabay dugsiga waxbarashadeydii, dugsiga hoose ilaa dhexe. Waxbarashadii dugsiga sare waxaan ku qaatay iskuulka boardingka ee Sheekh la yidhaahdo, Sheekh Secondary School. Markii dambena waxbarasho jaamacadeed oo ilaa waddanka Uganda ayaan ku qaatay jaamacadda caafimaadka. Jaamacad Kampala International University waan ka qaatay shahaadada la Bachelors of Medicine and Surgery oo caafimaadka guud ah. Intaa wixii ka dambeysay halkan aan kusoo noqday 2018-kii ilaa iyo imikana. Halkan aan ka shaqeeyey meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyey. Imika Wajaale oo kale mar baan ka shaqeyn jiray, Hargeysa gudaheega mar baan ka shaqeyn jiray. Imikana ilaa sanadkii u dambeeyey oo kalena waxaan ka shaqeeyaa mashruuc, waxaa barnaamij loogu talagalay horumarinta caafimaadka maaragtay dadka meelaha qarfaha iyo miyada ku nool oo kale ay wada fuliyaan hay'adda caafimaadka, hay'adda Save the Children ay wada fuliyaan.
Iyo wasaaradda caafimaadka.
Hay'adda Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka wada fuliya. Marka hard to reach placeska ama meelaha qarfaha baa loogu talagalay ayaa loogu talagalay dadka reer miyiga iyo dadkaas oo kale in caafimaadka lagu soo haa.
meelaha aan la gaari karin in lagu caawiyo. Way, waad mahadsan tahay.
Kuwaasan ka shaqeynaa.
Sida Axmed ow markii hore aan carabka ku dhuftay, hooyadu xilliga ay bilowga ku tahay uurka ilaa inta ay ka umulayso, bahdiina caafimaadka ama aqoonta caafimaadku waxay aaminsan tahay in si dhow xaaladeeda loola socdo.
Ilaa xad, ilaa xad.
Waa maxay xigmadda ku jirta arrintaas?
Ni horta Axmedo, waxaa jira dadkeenu dhaqan baa jira ay leeyihiinoo inta badan ilaa qofku uu xanuun dareemo ama uu maarata uu dhibaato dareemo uma tagno howlwadeennada caafimaadka. Hooyada uurka lihi Way ka duwan tahay, kumana gelaysa dhaqanka noocaas oo kalea. Hooyadu marka ay uurka yeelato waxaa la soo darsaysa xaalad jir ahaan iyo nafsiyeed ahaan iyo nooc walba iyo dabeecad ahaan iyo nooc walbaba ay u nuglaanayso. Dabeedna waxaa la rabaa caafimaadkeega in si dhow loola socdo. Muhiimadaha u waaweyn ee ku jira inay hooyadu ku xidhnaato xarun caafimaad maalinta ay uurka qaaday, iska ogaatay ilaa intay umulayso, waxaa ka mid ah, waxaa jira dhibaatooyin ku iman kara hooyadu inta ay uurka leedahay. Haddii laga war helo oo xilli wanaagsan markaa laga war heli karo, dee Ilaahay baa caafimaadka hay, laakiin laga howlgeli karo oo wax laga qaban karo.
Xalkii baa lagu dhawaan.
Xalkii lagu dhowaan karo. Waxaa jira haddii marka dambe ee dee uu dhibaato weyn noqdo in lagu war helo, uu gaadhayo xilli aan waxba laga qaban karin, laakiin haddii lagu war helo xilli uu bilow yahay oo kale, wax laga qaban karaa jira. Waxaa muhiima in lala socdo caafimaadka ilmaha yar. Waxaa muhiima oo maarata hooyadina xanaanada ama maarata goobta caafimaad ka xidhnaato waxay muhiim u tahay, waxaa la isla qaadanaya qaabka ay u dhacayso umusha hooyadu, waa loo sii diyaar garoobaya, waayo waa wax lala socday from maalintii ay uurka qaaday ilaa maalintii ay fooshu qabatay. Haddii lala socday, waxaa loo diyaar garoobayaa hooyadiina qaabka ay u umulayso, ma qaab caadiyaba, ma qaab caadiya ka baxsanba, maxaa loo baahan yahay, wixii oo dhan. Dabadeedna iyada oo la diyaar garaysan yahay oo wax walbaba ay u dhan yihiin hooyada iyo howlwadeenka caafimaadba ay xilligii umusha imanaysa. Markaa hooyada in caafimaadkeega lala socdo, ilmaha yar in caafimaadkiisa lala socdo, wixii iman kara in inta itaalka bini'aadanka iyo aqoonta caafimaadka wax lagaga qaban karo wax laga qabto, iyo in loo diyaar garoobo dhalmo caafimaad qabta.
Inkastoo dadka qaar aaminsan yihiin hooyooyinka meelaha miyiga oo kala jooga oo dadka aad la shaqeynaysa ay ka mid yihiin qaarkood inay kuba adag tahay sidii ay joogto ugu heli lahayn adeega, haddana intooda helaysaa Haddii ay xarumihii caafimaadka ku xidhnaadaan, maxay ka helayaan?
ilaa xad. Xarumaha caafimaadku hooyadu markay timaado saddex dhinac baynu u kala qaadi karnaa. Ma taqaannaa howlaha loo qabto ama maaragtay adeegyada ay ka hesho hooyadu bartaa. Mid waa adeeg hooyada caafimaadkeeda lagula soconayo. Waxaa tusaale ahaan oo kale si toosa oo joogto ah loola soconayaa hooyada dhiiggeegu intee leeg buu marayaa, miyuu ku filan yahay, miyuu ka hooseeyaa intii la rabay, maxaa la rabaa in lagu soo daro. Waxaa tusaale ahaan oo kale loola soconayaa garaaca wadnaheega inta uu hadba yahay, ma caadigiiba, miyuu caadiga ka baxsan yahay. Waxaa lala soconayaa nafaqada jidhkeegu sida ay tahay. Hooyadani hooyo uur, hooyadu marka ay uurka leedahay, Axmedow, ma aha qof keliyaad, waa laba qof oo isku hal qof oo isku dhex jira weeyaan. Dabadeedna intii qofka caadigii uu nafaqa ahaan laga rabay, dhiig ahaan laga rabay, inay hooyadii dee looga badiyo loo bahay. Marka waxaa la eegaya hooyo uurle marka la eego, dhiiggeegu ma ku filan yahay, nafaqadeedu ma ku filan tahay, garaaca wadnaheegu waa sidee, kaadidoo kala la baadhaa. Waxaa laga eegaa miyay caafimaad qabtaa, ma xanuunaa jira, waayo waxaa jira xanuuno ay hooyooyinku lasoo gudboonaada marka ay uurka yeeshaan oo aada ugu nuglaadaan oo infectionadu ka mid yihiin. Waxaa la eegayaa macaankayga oo kale inuu heerka u taagan yahay. Waxaa la eegayaa blood pressurekayga ama maarata cadaadiska dhiiggaygu heerka uu marayo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo isbedela, waayo xaaladii caadiga ahayd hooyada dhan way iswada bedelaysaa. Dabadeedna waxyaalo badan baa jidhka iska bedela. Markaas sidaasa hooyada caafimaadkeedii loola soconaya, halkii wax ka qabasho u baahan Markaa looga qabanaya.
looga qabanaya.
Taas waa meel. Meesha labaad waa ilmihii yaraa. Isna waxaa muhiima meesha ku jirta ilmaha yari ma xaaladiisu waa sidee. Waxyaalaha ilmaha yar lagu ogaado kale waxaa ka mid a horta da'diisu intay maraysaa. Tusaale ahaan oo kale intay in leeg buu uurka ku jiray, oo dee magaranaysaa dabcan lagu ogaado qalab iyo kombiyuutarro loogu talagalay lagu ogaado. Da'da ama intaa ku jiro waxa lagu qiyaasa inta badan wiigag, intaasoo wiig buu marayaa waa la dhahdaa. Marka intaasoo wiig markuu ilmuhu marayo, xaaladan uu ku jiro ma ku caadiba, ma yuu ka hooseeyaa sidii laga rabay, waa la ogaanayaa. Garaaca wadnihiisoo kalea la dhegeystaa, jidhka korriinka jidhkiisa lala socdaa. Marka xaalado badan oo caynkaasoo kalea
ayaa lala soconaya.
Ayaa taasina waa meel labaad.
Waa ta labaad.
Meesha saddexaad, serviceyada hooyada la siiyo waxaa ka mid a muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo in hooyada wax la baro caafimaadka aasaasiga ah iyo jidhkeega aqoonta ku saabsan inta ay uurka leedahay in la baro. Maxay filan kartaa hooyadu, maxaa caadi ah oo haddii ay isku aragto ay sax tahay, maxaa caadiga ka baxsan oo haddii ay isku aragto la rabaa inay deg deg u timaado goob caafimaad.
Marka waxbarasho oo kooban oo aasaasi ah oo ku aadan xaaladan hooyada ay ku jirto ayaa iyadana la siiyaa.
Way, markaa hooyada ma xog baa lagaga reebaa meesha oo dabeetana qaab loo tix raaca hadhow jiro oo bal halkaa noo jilci.
Ilaa xad hooyadu waxyaalaha ay muhiimka u tahay inay meesha inay goob caafimaad timaado, weliba gaar ahaan hooyooyinka xanaanooyinka ku xidhan oo kale. Waxaa jira bugaag hooyadu marka ay timaado ee ay magaranaysaa booqashada u horeysa timaado la siiyo. Buuggaa waxaa lagu qoraa shaybaadh kastoo hooyada laga qaaday iyo jawaabtii laga helay, xaalad kasta oo hooyadu ay ku sugnayd, maalin kasta oo hooyada la arkay xaaladii ay ku sugnayd. Kadibna dhakhtarka markuu timaado xaaladeeda hore sida usoo taxnayd ayuu arkayaa, maxaa isbedelay, ma sii saxdahayd, wax walbaaba u socdaan. Waa la qoraa maalin kasta oo ay timaado, buuggaasaa lagu diiwaangeliyaa. Dabadeedna way qaadataa, haddana maalinta dambe la timaada waa la diiwaangeliya ilaa maalinta umulayso. Xitaa markaa dhakhtarkii la socday caafimaadkii ma dhakhtar kale xitaa hadday maalinta hooyada umulayso ay la kulanto oo buuggii ay u dhiibto, de ilaa maalintii uurka yeeltay ilaa imika xaaladeeda caafimaad oo dhammaystiran ayuu buug dhakhtarku meesha ka akhrisanaya. Dabeedna xaalado badan, waxyaalo badan oo dhakhaatiirta qaar u dhuuman lahaa buu dee bartan ka helaya. Marka aad bay muhiim u tahay in rikoorka noocaas oo kale ay hooyada iyadana haysato.
Axmedow, Sida aad sheegayso, mashaakilaadka hooyadu intay uurka leedahay la kulmaa kuwooda ugu badan waxaa ka mida dhiig yaraanta.
Ilaa xad.
Waxaa kale oo ka mida dhiigkar aanay iskuba ogeyn hooyadu oo xilliga foosha ama dhowrka bilood oo u dambeeya hooyadu xilliga ay uurka leedahay kusoo booda.
Ilaa xad. ay yeelato. Ilaa xad.
Aqoonta caafimaadka in badan oo cilmi baadhisa laga sameeyey, sida ay dhakhaatiir hore ii sheegeen, ilaa imika si rasmiya looma tilmaami karo waxyaalaha uu ku yimaado. Waxaana la sheegaa inuu dadka ka baxo qaarkii. Haddii haddaba hooyadu wadadan aad sheegaysa ay marto, oo tusaale ahaan iyadoo iska caafimaad qabta oo aan wax calaamadihii ka muuqan oo aan dhibaato dareemeyn ay goobtii caafimaadka haddana ku xidhnaato, ma xaqiiq baa in laga hortegi karayey tusaale ahaan dhiigkarkaasoo kale ama dhiig yaraantaasoo kale ama nafaqa daridii iyo waxyaalihii lamidka ah?
Iminka tusaale ahaan oo kale nafaqa waxyaalaha hooyada la gudboonaada, waxyaalaha ugu badan ee weliba waddankeena aanu inta badan aan ku arko, weliba marka aan ahay qof magaalada meel ka baxsan ka shaqaynaya oo dad reemiyi iyo dad magaranaysa aan magaranaysaa access u lahayn inay helaan waxyaalahan badan ee aan magaalada ku haysano.
ka shaqeynaya,
Markaan u shaqeynaya, waxyaalaha u badan ee aan ku arko waxaa ka mid ah hooyooyinka badankoodu waxay la yimaadaan dhiig yaraan iyo nafaqa darray la yimaadaan.
Waa labada ugu badan.
Waa labada ugu badan. Noloshoodiibaa iyaga keenaysa oo hooyadii de marka ay hooyo reemiya tahay, shaqadii baa ku badan, hawshii baa ku badan, isla markaana mataqaanaa nafaqo fara badan oo ku badan ku filanna ma helayso. Marka haddii ay hooyadu ku xidhantay laakiin goobta caafimaadka, waa laga hortegi karaa, waa lala tarin karaa. Xagga dhiigga oo kale, dawooyin kaaba in uu jidhku dhiig fara badan soo saaro ayaa la siin karaa. Xataa haddii loo baahdo hooyada dhiiggaga hoos in badan dhaco, dhiig baa badda lagu shubi karaa. Marka taa waa laga hortegi, waa lagala tacaali karaa. Nafaqa darrada oo kale iyadna waa laga hortegi karaa. Ya hooyadu hadday markay uurka leedahay halkan magaalada oo kale ay joogto, waxaa loo sheegi karaa cuntooyinka loo baahan yahay inay cunto ee nafaqada ku jirto. Iyadoo waxaa laga yaabaa hooyadii in ay diyaarba u tahayba inay jirkeega nafaqeyso, laakiin aanay dee garanaynba cuntooyinka ay u baahan tahay noocyada ay yihiin, de aanay dee xoog buu garanaynba. Dabadeedna dhakhtarku wuxuu kala talin karaa cuntooyinka cunaysaa nooca ay yihiin, xaddiga ay cunayso, waxyaalahaas oo dhan. Dabadeedna markaa nafaqa darradana waa laga taageer karaa. Imika xagga dhulka miyida oo kale, imika tusaalahaan kale inagu meelahaan ka shaqeyno oo kale, hooyooyinku markay uurka leeyihiin waxaa la siiyaaba raashin kaalmo oo lagu taageerayo oo goobta caafimaadka laga bixiyo, ilaa markay uurka yeelato, ilaa markay umusho, ilaa iyo hadhow tolo ilmaha yar markuu koryo kale waa la siiyaa si looga hortago hooyadu inay nafaqa darro wax noqoto.
oo goobtii caafimaadka Markaa mashaakilaadkan
Marka kaasoo kale, waxaasoo kale waa laga hortegi karaa. Dhiigkarka oo kale iyo waxaa jira macaanka oo kale, labaduba waxaa jira hooyooyin aan macaan lahayn, aan dhiigkar lahayn, marka ay uurka yeeshaan Isku arka.
isku arkay.
Ilaa iyo imika inta badan cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey, ilaa iyo hadda si saxa looma sheegin oo looma yaqaano waxa keena ee markaas uu uurku yimaado un Soo bodo.
Yaqaano. u imanaya.
Laakiin inta badan waxaa lala xidhiidhiyaa inay yihiin arrimo la xidhiidha marka madheertu ay samaysanto, dheecaanada madheertu ay soo deyso, waxyaala noocaas ayay dhakhaatiirta qaar la xidhiidhiyaan. Laakiin weli cilmi baadhis la isku waafaqsan yahay sax ma jirto. Marka haddaba kaasoo kale dee lagama hortegi karo, laakiin waxaa la samayn karaa, waa la maamuli karaa. Hooyadii marka ay gurigeega joogtay ee aanay ogeyn inuu dhiikar hayaba, ee gurigeega iska joogtay, goobta caafimaadka aanay iman, Dee waxay imanaysaa goor xidhii fandharka dhaceen, uu madaxa ku dhuftay dee oo.
halis bay ku jirta.
Oo uu meel halisa gaadhsiiyey. Laakiin haddii ay labadii wiigba mar timaado goobta xanaanada oo laga qaado oo lagu dhaha dhiiggaaga wuu soo yar kacaya, dabeedna kiniiniyada dhiigkarka la siiyo, dabeedna markay timaadaba la cabiro oo la idhaahdo wuu degan yahay ama waa caynka, meeshiisaa lagu ilaalin karaa.
Wixii kicin karaya cuntooyinku ka mid ahaayana loo sheego.
Wixii waa loo sheegi karaa, laakiin dawooyin inta loo isticmaalo ayaa meeshiisa loogu ilaalin karaa. Dee halka hooyadii kale aan iska warhayn lagu baraarugayo de isagoo faaligu
oo xaaladdiiba dee aan waxba laga qaban karin. Markaa waxaan jeclahay daawadayaasha barnaamijka la socdaa inay aada uga faa'iideysteen in badan oo xaaladda caafimaad ama wanaajinta caafimaadka hooyada ka midihi inay hooyada lafteeda iyo qoyskii ku xidhan tahay.
Ilaa xad.
Arrinta kale ee inta badan bulshadu Axmed oo ay ka hadasho waxaa ka mida taarikh ahaan marka bulshadeena dib loo raaco, adeegyada caafimaadku marba itaal ay lahaayeenba haddana dee way jireen oo bulshadu miyi iyo magaalaba way joogtay. Waxay nagu soo batay qaliino inta badan ay hooyadu la kulanto oo dadkii ay su-aalo badan iska weydiinayaan.
Waa run.
Waa lagu kala aragti duwan yahay xataa bahda caafimaadka gudaheeda markaad eegto waxyaalaha keenaya oo dhakhaatiirta qaar baa aaminsan in badan oo ka mid a in laga baaqsan karayey, laakiin haddana la sameeyey.
Waa run. Waa run. Waa run.
Waa maxay aqoonta ama waxa marka aqoontii caafimaadka lagu fadhiisinayo keenaya in hooyadii ay qaliin gasho?
Waa si wanaagsan. Horta su-aasha jawaabta intaan toos u gelin, Axmedow, iminka waxaad carabka ku dhufatay markii dhaweyd in ay badanayaan hooyooyinkii qaliinada lagu sameynayay. Waxa weye waa kelmad runa. Haddii tusaale ahaan oo kale maanta sanadkan inta hooye qaliin lagu sameeyey aad barbar dhigto mayane, tusaale ahaan oo kale 98-kii ama 97-kii ama 96-kii, intaasoo hooyo kale qaliin laguma samayn jirin.
sanadkii hore, Aad iyo aad.
Horta dhowr xaaladoodba waa u sabab inay qaliinadu iminku intay bataan, dadkuna ay aada ugu baraarugaan inay qaliinada badan yihiin. Ta u muhiimsan, Axmed, waxa weeyaan imika ma taqaanaan cilmigeena caafimaadka iyo awooddeena caafimaad waxay maraysaa heer ay aada uga fiican tahay sanadihii lasoo dhaafay. Dabadeedna waxaa jirtay marar badan oo aynu marar badan oo lasoo dhaafay oo tusaale ahaan oo kale hooyadu marka ay umuli kari weydo, si saxa si dhaba u umuli kari weydo, ayna awooddeena caafimaad gaadhsiisnaynba in qalin lagu samayn karayo.
Macnaha howlwadeenkii caafimaad baaban samayn karin.
Dee mararka qaar waxaa jirtayba tiyaataro qalin ay ku sameynaba aynaan lahayn.
Aynaan lahayn.
Dhakhaatiir badanoo tababaranoo qalina samaysaba aynaan lahayn.
Dabeetana waa isku
Dabadeedna waxaa markaa badnaan jirtay inay xasuusto mooyaane hooyooyinka inay umul arooraan, way umul aroori jireen. Imika qaliinadan waxay u badanayaan hooyo kasta oo looga baqo in ay ku foosha ku adkaato ama ay umul aroorto, dee servicekii baa inoo diyaaro, dabadeedna waa la qalaya. Taasi waxay keenaysaa dadkiina inay qaliinadii dee farabataan, dadkuna ay ku baraarugsanaadaan. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaa jira waxyaalo kale oo sii badinaya. Dadku berigii hore way ka activity badnaayeen imika sidan yihiin.
Activity maxaad ula jeedaa?
Tusaale ahaan waxaan uga way ka dhaqdhaqaaqi badnaayeen, way ka hawl badnaayeen, way ka jimicsi badnaayeen, way lugeyn jireen. Dabadeedna markaa dee jidhka qofku jidh dhisan oo diyaar oo xoogan buu ahaa. Imika dadkeena hooyooyinkeeno keliya maaha, de rag iyo dumarba dee dhaqdhaqaaq wuu inagu yaryahay. Gawaari baynu raacnaa, qofka u yari bas buu raacaa, dadka kale waxaa laga yaabaa inay baabuur wataan, gurigaa la fadhiyaa, cid badanoo lugaysaa.
Raashinkiina waynu badsanaa.
Raashinkiina waynu badsanaa, ma garanaysaa, hawlo badan way jiraan. Marka daciifnimo xagga jidhka oo inagu imanaysaana way jirtaa oo iyaduna Iyaduna qayb ka ah oo dee badinaysa.
Qayb bay ka tahay.
Laakiin haddaynu usoo noqono su-aashii rasmiga ahayd, caafimaad ahaan hooyada marka la odhanayo ilmaha waa lagu qalayaa, maxaa la eegaa? Dee waa inay jiraan waxyaalo la eego oo caafimaad ahaan iyo scientific iyo dhinac iyo saynis ahaan badda la isku waafaqsan yahay, soo ma? Haddaba dhakhaatiirtu marka ay hooyada ilmaha ku qalayaan, laba dhinac baa loo kala saaraa, laba kooxood baa loo kala saaraa xaaladaha keeni kara hooyada in ilmaha lagu qalo. Koox waxa weeye koox xaalada ah oo ka timaada dhinaca hooyada. Tusaale ahaan in ay hooyadu ay awood u yeelan weydo makaankeedu inuu ilmaha soo riixa oo kale. Ilmaha yar markuu mataqaanaa ka soo baxaya makaanka, dhowr waxbaa muhiima. Waxaa muhiima inuu makaanku uu isqabto oo uu saa isku garaaco oo ilmaha yar soo riixo. So kaas kow maaha. Waxaa muhiima inuu makaanku furmo.
Makaanka muxuu ahaa afkiisa uu furmo, isla markaana si magaranaysaa joogto ah uu u furmi karo ilaa iyo uu gaadhiyo heerka ugu hooseysa, ugu sarreysan leh ilmuhu kusoo bixi karo.
ee ilmuhu kusoo bixi
Haddii hooyadii ay awood u yeelan weydo in makaankeygii uu
ama isfuro ama bushkar riixa
ama ilmihii hadduu inuu riixo hadduu awood u yeelan waayo, weli Waxaa lamaya la isku dayaa in la siiyo dawooyinka foosha xoojiya.
Waa lagu qasbaya.
Haddii weliba iyadoo taa la siiyo haddana makaankii uu ma garanaysa contraction yeelan waayo, uu isriixi waayo, marka waxay noqonaysaa hooyadii in laga soo saaro ilmihii yaraa. Waa mar labaadee makaankii haddii uu furmi waayo oo albaabkii afkii makaanka uu furmi waayaba, de taana ilmihii yaraa meelu soo mara ma jirto oo waxay noqonaysaa iyadna in laga soo saaro. Haddii muxuu ahaa makaankii isriixayo, albaabkii makaankuna uu furmay, laakiin hooyada miskaheegu ay dhuudhuubnaadaan. Miskaha markaan leeyahay, dadka badankoogu waxay u qaataan marka miskaha hooyada la idhahdo inay yihiin miskahan dusha ee xaggan dusha ka muuqda. Miskaha hooyadu waa miskaha hoose, waxa weeye waa lafa gooba ah oo sidaa u wareegsan oo ilmaha yar madaxiisu uu soo dhex mara weeyaan. Marka miskahaasi haddii ay yaraadaan oo uu ilmaha yar madaxiisu soo dhex mari waayo, iyadana macquul ma noqonayso in ilmihii yaraa uu dibadda yimaado. Dabeedna waxaa markaa loo baahnaanaya ilmihii in hooyadii lagu qalo ilmihii. Xaggaasi tusaale ahaan oo kale waa dhinacii hooyada. Dhinaca ilmaha iyadna xaalado kaloo fara badan ayaa keeni kara. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ilmuhu weyn yahay oo kale, caruurtu markay dhalanayaan, caruurta caadiga ah ee mataqaanaa miisaanka caadiga ah ku jirta, waxaa la idhahdaa ilmuhu wuxuu caadi yahay hadduu udhexeeyo 2 kilogram iyo badh ilaa 4 kilogram iyo badh. 2 kilogram iyo badh wixii ka yarina wuu ka yar yahay miisaankii caadiga ahaa, wixii ka weynina wuu ka wen yahay miisaankii caadiga ahaa. Marka hadduu ilmuhu 4 kilogram iyo badh ka wen yahay, dee anigu waan arkay hooyooyinka qaar 4 kilogram iyo badh ilaa 4 kilogram iyo point eight oo kale hooyooyin umulay waan arkay, laakiin de si rafaada ku umulay.
ay ku
Laakiin de hadduu 5 oo kale gaadhsiiyo, hadduu ilmuhu wen yahay markaasoo ay hooyadu umuli kari weydo, waxay noqonaysaa in lagu jeexo.
Sidee loo miisaamaya ilmaha caloosha ku jira?
Ultrasoundka miisaama. Waxaa sheegay mashiin computerkan ultrasoundka ayaa lagu gartaa miisaanka ilmaha yar. Haddii ilmaha yar uu gudub u yaallo oo kale, iyadna waa xaalad kale. Waxaa loo baahan yahay marka ay soo dhawaato fooshii hooyadu ilmaha yar uu madaxa soo horreysiiyo.
U diyaar garoobaysa.
Haddii ilmaha yar gudub u yaallo oo kale, waa la qalaya.
Waa qasab.
Haddii ilmaha yar isagoo fooshu intay ku adkaato oo kale uu naqas ku dhigo oo kale, oo laga baqo inuu ilmaha yar meesha ku dhex dhinto oo kale, iyaduna qaliin bay noqotaa.
ku sariiro kuna dhinto,
Haddii inta hooyadu biyuhu ka dhamaadaan ilmaha yar iyadna uu siriro kale, iyaduna qaliin bay noqotaa. Waxaa jirta mararka qaar maaragtay xundhurta ilmaha yar ee la gooyey marka dambe ay ilmaha iskaga duubto Qoorta iskaga duubto.
qoorta.
Haddii ilmaha yar qoorta iskaga duubto, iyadoo markaasoo kale qaliin bay noqotaa. Haddii ay madheertu ilmaha yar ka xigta xaggii makaankee uu ka soo baxaya ka xigto, iyaduna waxay noqotaa qaliin oo ilmihi yaraa meelu soo maro Ma jirto.
ma jirto.
Xaalado fara badan oo caynkaas ayaa, Axmedow, ayaa keenan. Markaa imika intii aan ka gaari karayay de weliba halkan aynu fadhino aan xasuusan karayay oo aan dhinaca hooyadana qayb ka timaado, qaybna dhinaca ilmaha ka yimaadaan ayaa marka xaaladaha mid ka mid a haddii la helo ayaa la odhanaya hooyadii dee inay umul magaranaysaa fool caadi macquul maaha, markaa waa la qalaya la odhanaya. Sida kale laakiin waxa weeyaan waa in laisku daya intii macquulka ah hooyadu inay si dabiiciya u foolato una dhasho.
Way waa si wanaagsan, waad mahadsan tahay Axmed. Waxaad moodaa inaynu wada sheekaysigii ku raagnay kaalintii ugu muhiimsanayd barnaamijka oo ah qeybtii bulshada ayaan markan dhinacooda jaleecayaa. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay su-aalaha ku qotomiyaan ama ku ekeeyaan qodobada uu barnaamijku ka hadlayo, oo hooyada uurka leh sidii xaaladeeda loola socon lahaa, caafimaadkeedana loo daryeeli lahaa, iyada iyo ilmahaba, inay su-aalahooda ku ekeeyaan. Farsamo yaqaan Injineer Xasan Maxamed Jaamac Banroma oo dhinaca isku xidhka maamulka stuudiyaha iyo farsamada gacanta ku haya ayaan jeclahay inaan daawadaha koowaad idhaahdo soo dhawey. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaagii, halka joogto?
Walaal, Hodan Aadan baa laga Hargeysan ka soo hadlaya.
Hodanay, miyaad la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Ma talaad haysaa ma su-aal baad haysaa?
Walaal, su-aal baan hayaa.
Waay.
Doctoorka waxaan weydiinayaa, anigu gabadh xaamilaa baan nahay.
Waay.
Waxaan aada u jeclay milixda, sonkorta, ciidda, iskamaba karayaba.
Ciidda?
Ciidda iyo milixda iyo sonkorta.
Waay.
Marka waxaan weydiinayay saameynta yeelan karaan.
Inaad cunto ciidda iyo milixdu.
Haya, ha, iyo sonkorta.
Waad mahadsantahay hodan.
Marmarka qaarna wadnahaygu wuxuu gaadhaa garaaciisu boqol iyo dhowr iyo soddon.
Garaaca wadnuhu?
Garaaca wadnuhu.
Markaa ma dhakhtar baa cabira oo kuu sheega?
Miyi, aniga cabirka, cabir guriga yaalan ku cabira.
Ha, caafimaadkaad wax ka yar taqaanaa. Su-aasha Hodan waxaan raacinayaa, intaanad dhibaatada ka imanaysa ciidda iyo milixdaa gaadhin, maxaa keenayaba horta marka hore inay ciid iyo milix u baahato?
Horta Axmedow, jirka biniadamka waa wax aada cajiiba.
Waay.
Marar badan jirka bini'aadanka adigu ma taqaanid jirkaaga waxa ka maqan.
Waay.
Isagaa yaqaana jirkaagu Waxa ka maqan.
waxa ka maqan. Waay.
Marar badan oo dadka ay ka maqan yihiin macdano kala duwani iyo fitamiino kala duwani.
iyo fitamino
Dadku ciidday cunaan, ciidan macdano fara badan iyo fitamiino fara badan oo ay leedahay ku jiraa jira, laakiin iyada in ciidda laga cunaa ma dee tala caafimaad ahaan Kuma wanaagsane.
sax maaha.
Inantaa waxa ka maqan iron. Dadku marka iminka tusaalahaan dumarku markay uurka leeyihiin, marka irontu ka maqan tahay ee irontu jirkeeda ku yar tahay, ayaabaa wuxuu jirkeegu yeeshaa hamuun, dabadeedna ciidda oo kale, dhuxusha oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah ayay markaa ay ka eegaan. Marka walaal waxaad tegi doontaa haddii la yidhaahdo xanaaneynta ayaa tegi doontaa, haddii la yidhaahdo dhiiggaaga la cabiri, dabeedna cabirka dhiiggaagu inta uu leegyahay baa la eegi doonaa. Kolley toolana iron kugu filan bay kusoo siin doonaa haddii la yidhahdo. Irontaas marka jirkaa ku filnaato waad ka maarmi insha Allah haddii la yidhaahdo.
Dhibaatooyin ma ka imanayaan ciiddii iyo milixdii, siiba weliba milixdoo kale?
Milixda oo kale niyo de jirhkeena umaba wanaagsana oo dhiigga ayay rib ka dhigtaa, dabadeedna waxyaalo badan oo dee u dhiigkarka oo kale, imika weliba hooyadu marka uurka leedahay oo kale inay khatar bay ku tahay.
khatar bay ku
Ciidduna waxba ku yeeli maysa, calooshaada un baanay wanaagsanin oo ciiddii nadiif ma aha oo waxa ku jira waxaa laga yaabaa dee germs badan fara badan inuu ku jiro, waxyaalo kale inay ku jiraan, Dhibaatooyin kale oo caafimaad oo kale.
dhibaatooyin caafimaad oo kale.
Marka xanaaneynta tagtid walaal, waxaad samaysaa dhiiggaagana ha la cabiro. Arrintaa kale ee garaaca wadnaha, waxaa macquul ah in cabirka dhiigga ay isku xidhan yihiin. Haddii dhiiggu yar yahay garaaca wadnuhu bataa. Marka waxaad tegi doontaa xanaano, muxuu ahaa, dhiiggaaga la eegi, hadduu yar yahay kaniinaa lagu siin doonaa. Labaduba haddii la idhahdo way Hadduu badan yahay oo dhiiggaagu fiican yahay,
hadduu badan yahayna iyada lafteeda. dee garaaca wadnuhu hadduu aada u sarreeyo.
Garaaca wadnuhu hadduu sarreeyo, waa kule dhiiggu haddii uu yar yahay garaaca wadnuhu wuu bataa. Marka dhiiggee haddii dhiiggaaga tusaale ahaan kale sare loo soo qaado oo kaniina la siiyo, ironteedii, irontu markay yartahay dhiiggaa yar, hadduu dhiigu yar yahayna garaaca wadnuhu wuu badanay. Marka la siiyo iron ku filan, uu dhiig ku filan ay hesho, garaaca wadnuhu iska
Waad mahadsantay. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa? Halo. Waaye, qofka xiga ayaan siinayaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaad.
Walaalo.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaalo, waxaa la Sahre Maxamed, magaalada Hargeysa waan joogaa.
Sahraay, miyaad la socotay barnaamijka?
Walaalo, imika ma furan halkaba jijigan daawadiyo lama socon.
Waayahaye, aan haddaba kuwii lama bixiye ee hooyada uur kale xilligay uurka qaaday ilaa intay umulayso xaaladeeda sidii loola socon lahaa iyo daryeelkeedii baanu ka hadlaynaaye.
Haye.
Maxaad su-aal ka qabtaa arrintaa?
Walaalo, waxaan weydiin lahaa.
Hahey.
Hooyadu marka ay uurka leedahay ee dhiig la-aanta qaado, ayna goob xanaanana ayna tegin oo kale, ama ay haleeli weydo, ama iyaduba de sideeda kale awti karta, maxay dhiiggeeda ku soo celin kartaa oo kale ay guriga joogto?
Markay guriga joogto.
Haa walaalo.
Su'aal muhiim.
Way.
Waa su'aal muhiima.
Way.
Inuu barnaamijka ku darnay ahayd bo waa talo wanaagsan weeyaan.
Intii aan heli karaynin si ay halkaa isugu maarayso.
Iyo xitaa iyagoo heli karaya, waxaa jira cuntooyinka qaar dee dadku ay cuni karaan oo ay mataqaanaa dhiigooga in sare loo soo kiciyo. Wax alla wixii cunto ee macdantan ironta la yidhahda ay ku jirto dhiigga sare u soo qaadaan. Waxaa ka mid ah caanaha, hilibka, digirta, Harikooga, khudradaha cagaaran ee kala duwan sida saladhka. Ta ugu wanaagsan ee haddii la heli karayo, weliba aadka ay ironta ugu badan tahay, waxaa weeye bahasha la dhahdo koostada ama spinachka. Waa caleen cagaaran oo soo balbalaaran oo dadkeena inta badan aad uma yaqaan, lakin waa la keenaa waddanka, waan ku arkaa.
Waay, dumarku kulle way garanayaan.
Dumarku way garanayaan, dumarku aad bay u garanayaan. Beedka, cuntooyinka noocaas oo kale waxay qani ku yihiin macdinta la yidhahdo ironta, waana macdinta dumarka ku yaraata ee marka dambena dhiig yaraanta ku keenta. Marka haddii taasoo kale ay badsadaan, muxuu ahaa, dhiiggaagu sare u soo kacayaa, dee nafaqadii kale jirkaaguna sare usoo kacaysa. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, walaal, haddii aad uur leedahay, kolley toolaba xarunta caafimaad ee kugu dhow, xanaanooyinku waa bilaash, caafimaadka inaad la socotan wax ka qiimo badani ma jiraan in intaad tagtid aad is soo eegtid, xaggana lagula socdo.
Doctor, dhiig yaraantii un baynu aad moodaa inaynu ku ururnaye. Iminka cuntooyinkanaad sheegaysa iyo macdanahaad sheegaysa, haddii qofku uu badsado, dhiigga laftiisii macdanihii qofkii ma ka tan badanayaanoo iyaduna xaalad caafimaad ma noqon karaysaa geesta kale?
Haddii mararka qaar waxaa jira xanuuno dhiig badnaani dadka qaar ay helaan, laakiin taasi waxa laga yaaba dadku inay si khaldan u fahmaan oo ay israhaan dhiiggaada ku badan doonaa. Waa dadka qaar xaalado gaara qaba oo ma garanaysaa, ma garanaysaa, uu dhiigaagu intuu aad u bato bato bato, jidhkooga wuxuu soo saaraa dhiig ka badan dhiigga dadka caadiga soo saara.
ay dadka caadiga soo
Laakiin taasi waa xaalad caafimaad gooniya, laakiin wax uu dhiigga kugu badanayo ama nafaqadu jidhku wixii aan u baahnayn isagaas ka saara, markaa kugu badan maayo.
Ma jirto. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum, halo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, walaalo.
Waan soo dhowahay, doctor. Doctorka iyo Batunba waa idin salaamay, walaal. Waa shaqada Hargeysa kaala soo hadlaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, shaqo leh. Mala socotay barnaamijka?
Aad baad mahadsantihiin. Haa, si fiican baan walaal
Maxaa kaaga baxay, shaqalow, barnaamijka?
Wallahi barnaamijka aad waxa iga baxay, barnaamijka waa su-aalo aad iyo aad u qiimo badan, mar haddeen aabbayaal nahay, su-aalo u qiimo badan xagga hooyada. Marka doctoorka laba su-aalood baan weydiin doonaa, walaal, insha Allah.
Waay, soo daa labadaba.
Su-aasha koowaad, walaal, waxa weeye, iminka inteena badanaa hooyooyinkeena qaar waxaa kusoo noqnoqda, amba dhakhtaradu ay ku sheegaan, hooyadu marka ay sidaa uurka u qaado amba 2 bilood ay tahay, in la yidhaahdo ilmaha xinjirtiisii baa istaagay, ilmahani ma korayo, markaa wuxuu noqonayaa in laguga soo xaadho amba dawooyinkaasoo daadiya lagu siiyo. Marka hooyooyinka marka arrimahaasoo kale ku dhacaan, maxaa sababa? Ma nafaqa darro hooyada ku timaada mise vitamin la-aan hooyada marka hore lasoo darista ayaa arrintaasi hooyada ugu dhacdaa, ayaan doctoorka weydiinaya, oo in badan ay dumarka ku dhacdo oo laga soo xaadhaa jira oo dhicis baa lagu sheegaa siday dumarku u yaqaanaan. Su-aasha labaad waxa weeye, hooyadu marka ay sidaa uurka u qaado, waxaa jira siduu doctoorka hore uga dhawaajiyey, waa hooyadu inay cunto dheeli tiran cuntaa oo isku fiican. Marka hooyadu haddii ay hadhow cunto dheeli tiran qaadan weydo, inta badana waa tan hooyooyinka qaar lagu qalo oo caruurta lagu qalo. Hooyooyinka qaarna cuntooyinka fitamiinka waxay aaminsan yihiin ilmaha kugu weynaanaya, hadhow qaliin baa lagugu sameynaya, hooyadiina waxaa saameyn waxaa ku iman karaysa inay hooyadii dahasho hadhow samayn kari weydo. Marka asbaabaha maxaa sababan odhan lahaa doctoorka, waanaad mahadsantihiin.
Su-aasha hore.
Su-aasha hore, waxaa jira caruurta uurka ku dhex dhimataa sababo fara badan ay ugu dhex dhintaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira mar ilmuhu uu ku samaysmo meel aan ahayn meeshii loogu talagalay, dabeedna uu ilmaha yar saasoo kale u dhinto.
halkii
Taa kuwa sababahaasi way fara badan yihiin uurka ay carruurta ugu dhex dhintaan. Taa u geli maayo. Waxaan doonayaa inaan laakiin shaqalana aan u sheego, dadkayna daawanaya inaan u sheego sabab aada u muhiima oo carruurta uurka ugu dhex dhintaan, dadkeenuna aanay aad ugu baraarugsanayn. Tusaale ahaan, hooyada iyada aabbuhu marka ay leeyihiin laba nooc oo dhiig ah oo kala duwan, tusaale ahaan oo kale, marka weliba yaanan odhan kala duwane, dhiigaga qaar, Axmedu, waa kuwan la idhaa iminka, tusaale ahaan oo kale, waa qaarna waa plus, qaarna waa minus, A plus, B plus, C, A plus, B plus, O plus, kuwaas waa wada plusyo. A minus, B minus, A B minus, O, kuwaasna waa minus, soo ma? Haddii hooyada dhiiggeyga uu minus yahay, aabbaha dhiiggiisuna uu plus yahay, ya, waxaa dhacda in hooyadu marka ay uurka yeelato, haddii ilmaha yari uu yeesho dhiiggii aabihii uu yeesho oo dhiiggiisa uu plus noqdo, unugyada dhiigga ee ilmaha yari iyo hooyadu waxay ka xidhiidhaan Madheerta oo xundhurta u kala qaada. Dabadeedna unugyadii dhiigga ee ilmaha yar oo balaasa ayaa soo gelaya dhiiggii hooyadoo minusa. Dabadeedna dhiiggii hooyadu la dagaalamaya, wuxuu is odhanayaa waa dhiig khaldan oo lagugu shubay ama waa wax khaldan oo jirkaaga kusoo duulay. Dabeedna dhiiggii ilmaha yar wuu xinjiroobaa, ilmihii yaraana dabeedna muxuu ahaa, waxaa la dagaalama difaaca jirkii hooyada. Dabeedna ilmihii yaraa wuxuu ku dhex dhintaa calooshu ku dhex dhintaa. Waa maxaan idhi aan ku celiyo, waa qodob aada u muhiima. Waxaan doonaya markii dhaweyd inaan ku dhex daro, aan ku dhex darno programka, laakiin waynu ilownay. Marka waa sababta oo ay weliba muhiim u tahay aabbuhu ugu yaraan mar iyo laba iyo wixii uu karayaba intuu hooyada raaco in isna laga eego dhiiggiisu nooca uu yahay. Haddii markaa dhiigga aabbuhu uu yahay mid plus ah, A+, B+, AB+, O+ uu yahay, hooyaduna ay tahay minus, waxaa macquula ilmihii yaraa inuu dhiiggii aabbaha qaato, soo ma? Hadduu ilmaha yar dhiigga aabbaha qaato uu ilmaha yar dhiiggiisi plus noqdo, dhiigga hooyadu wuxuu u arkaa in uu yahay dhiig khaldan oo hooyadii lagu shubay ama
Ilmihiibu markaa jirkii hooyadu la dagaalamay.
Dabeedna difaacii hooyadu wuxuu la dagaalamaa Ilmihii yaraa.
ilmihii yaraa.
Dabeedna ilmihii yaraa dhiiggiisa wuxuu jiroobaa, dabeedna inuu ku dhex dhinta caloosha ayaa timaada. Laakiin qasab maaha inuu ilmaha yar ku dhex dhintaa. Waa meelaha, waa waxyaalaha ay hooyadu iyo ilmaha yaraba ku badbaadeen haddii ay ku xidhan yihiin xanaanada. Haddii la ogaado in ay hooyadii aabihii sidaa u kala dhiig duwan yihiin, hooyada mar alla marka saa la ogaado waxaa loo bilaabaa dawooyin, talaal baa loo bilaabaa, anti-D baa la dhahdaa. Talaalka marka haddii hooyadu qaadato, ilmihii yaraa wuxuu talaalkaasi ka difaacayaa inuu difaacii hooyadu uu ilmihii yaraa weeraro. Dabeedna ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa difaac, dabeedna ilmihii yaraa isagu bid qabo iska soo dhashaa. Marka waa xaalad de Ilaahay baa noloshiiyo geeridaba haya, laakiin laga hortegi.
Waa xaalad, Axmedow, sidaa aad u sheegtay, bulshada ka dhex jirta oo weliba bulsho ahaana qaabab dhaqan baynu uga hadalaa oo musubyaanad baa ilmaha dishay iyo waxyaalo noocaasa. Waxaan ku boorinayaa dadka daawanaya telefishinka ee barnaamijkan si uunu la kulma ee garan karaya qoys ama jaarkooda ama ehelkooda ama iyagaba ah oo ay ku soo noqnoqotay inuu ilmuhu caloosha kaga dhinto, inay si deg dega ula xidhiidhaan goobo caafimaad si mushkiladaasi loo xaliyo. Su-aashii labaad ee
Su-aasha labaad waxay ahayd, dad dumarkeena qaar badan ba waxay aaminsan yihiin haddii nafaqada aad badsato ama cuntooyinka nafaqada leh in ilmaha yari ku dhex weynaanayo. Waxba kama jiraan. Ilmaha yari intii korriinkay si caadiga ah ee Ilaahay ugu talagalay ayuu koraya. Labada waxa aad ilmaha yar dhibaato u geysanaysaa haddii aad nafaqa darro isku disho oo waxba aad cuni weydo, ilmaha yar intii loogu talagalay uu ka yaraanaya, dabeedna taasaa xaaladiisa caafimaad khatar gelinaysa. Laakiin ilmaha yar intii kugu weynaado heer aad dhali kari weydo kuguma gaadhayo taas.
Haddiiba ay dhacdana waa tan dee qaliinkii.
Haddiiba, laakiin in ay dumarku waxay islaan ilmaha yar baa idinku weynaa, dabeedna waa laidinku qali doonaa. Ilmaha yari intii geneticskiisa ama mataqaanaa hidasidayaashiisa u ogolaanayeen Ayuu koraya, kuguma weynaanayo.
ayuu koraya.
Taasi Iskuma xidh, wax isku xidhan maaha, isku xidhan, iskuma xidhna.
Iskuma xidhna. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa? Halo, halo. Way, aan ka gudbo qofka xiga. Waanu ismaqli weyna qofkaasi, aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, may maqlaysaa? Halo. Way, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Waa idinka doctoorka, waan salaamaya waryahaba.
Aad baan walaal kaaga qaadnay. Magacaagii, halka joogto?
Waa magacaygu waa Hodan Maxamuud Calhaye.
Haye.
Waa waxaan leeyahay doctoorka. Hooyada marka uurka leedahay cuntooyinka faytamiinkee la siiyo maxaa ka mid a?
Hooyadu markay uurka leedahay?
Haa.
Waay, waad mahadsantahay Hodan. Ugu celi Axmedow iyada iyo intii kale ay dhaaftayba.
Cuntooyinka nafaqada leh hooyada la siiyo, de horta waxaa jirta cuntooyinkii caadiga ahay qofka biniadamka u baahnaa marka horeba uu qaadanaya, hooyadu way qaadanaysaa. Laakiin cuntooyinka ay ka helaysa waxyaalaha sare u qaada ironta, waxyaalaha sare u qaada difaaca jidhka ayaa aada u muhiim inay hooyadu ay isticmaasho. Cuntooyinka nafaqada leh ee hooyadu ay wanaagsan tahay haddii ay heli karto inay cunto waxaa ka mid ah wax alla wixii khudrad iyo dhir cagaarana, saladhada, khudaarta noocyadeeda kala duwan, difaaca jidhkay sare u qaadaan. Muxuu ahaa qaarka baradoo ka midina Dhiiggana sare u qaadaan. Hilibku wuu fiican yahay haddii hooyadu heli karto hilib aan baruur lahayn. Baruurtu uma fiicna dumarku markay uurka leeyihiin. Hilibka, caanaha, beedka, waxyaalaha midhaha oo kale sida digirta, harakooga, faasuulya, waxyaalahaas oo dhani aad bay u fiican yihiin. Calcium bay leeyihiin, minerals fara badan bay leeyihiin oo ay calciumtu ka mid tahay, vitamin noocyadeeda kala duwan ay ka mid yihiin, irontu ay ugu muhiimsan tahay, waayo waxaynu hooyada kala dagaalamayna marka uurka leedahay, waxa u weyn aynu kala dagaalamayna waa dhiig yaraan weeyaan. Marka waxa weeyaan
Waa mahadsantay, Axmedow. Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Waana cudur daarayaa daawadayaal badan oo isdaba tuban khadka oo waktiguu saamixi waayey, anoo u rajeynaya insha Allahu in barnaamijyada dambe ay inagala qeyb geli doonaan. Waxaynu taaganahay fariintii dhakhtarka oo ah tilmaantii ugu dambeysay ee barnaamijkan bulshada aad ku baraarujinaysay, adigoo isku soo ururinaya una guud maraya sida ay u heli karayaan xataa tilmaamahaagaasi hadday cuntooyin yihiinna isugu dheeli tiraya bulshada. Waa maxay fariintaada ugu dambeysa?
Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka qofka bini'aadanka wax ka muhiimsan oo uu ka shaqayn karaa, uu naftiisa uu qaban karaa Ma jirto.
Ma jirto.
Hooyooyinka waxaan ku buurinayaa wax walba inay ka horreysiiyaan in ay daryeelaan caafimaadkooga. Wixii umusha wanaagsan baa ilmahana wanaagsan ay Soomaalida odhan jirtay. Marka adiga caafimaadkaaga wanaagsanaado ayuu ka ilmahaaguna wanaagsanaanaya, ka reerkaaguna wanaagsanaanaya. Ha dhayalsanin. Waxaa lagu leeyahay hooye iminka goobta caafimaadka tag, waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan caafimaadka bulshadeenu si ay u wanaagsanaato. Goobaha caafimaadka ee waddanka ka jira xanaanooyin baa uma baahnid inaad cusbitaallo waaweyn iyo qalabo waaweyn iyo mashiino waaweyn iyo kharash fara badan iyo lacag badan gashada uma baahnid. Xanaanooyinka ayay kugu diyaar yihiin wax alla wixii aad u baahan tahay marka aad doonayso caafimaadka uurkaaga iyo ilmahaaga. Xanaanooyinku waa bilaash. Wax alla wixii aad u baahan tahay baad ka helaysaa, taladii aad u wanaagsaneed o dhan baad ka helaysaa. Ku xidhnow oo taga, muxuu ahaayeen, Goobihi caafimaadka ku xidhnaada.
goobihii caafimaadka.
Marka caafimaadkiina wax walba ka horreysiiya.
Aabbayaashuna hooyada ha ku abaabulaan.
Aabbayaashu ha ku dhiirigeliyaan, ha ku abaabulaan, iyaga laftoodu ha ku magaranaysaa, ha ka qayb qaataan, muxuu ahaayeen, barnaamijkan uurka iyo ilaa intuu ilmuhu dhalanay qaybtooda ha ka ahaadaan. Hooyadu marba halkay maraysa ha la socdaan, iyaga dhinacooga caafimaadkooga ha la socdaan. Dee dhiirigelintooda wax wanaagsan weyaan. Marka mas-uuliyadduna saasay ku jirtaa.
Way aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Abwaan Axmed Cali Axmed oo Axmed Cantar loo garan og yahay, kana mid a dhakhaatiirta da-da yar ee Somaliland. Insha Allahu waxaan rajeynayaa, doctor, inaad barnaamijyo kale oo dambe nagala qeyb qaadan doonto. Waxaa kaloo mar labaad u cudurdaarayaa daawadayaashii aanay u suurtogelin barnaamijka inay ka qayb galaan. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, barnaamijyo kale oo dambe insha Allahu inaad nagala qayb gashaan. Dhinaca farsamada ee barnaamijka Wadajir waxaa iiga caawinayey Injineer Xasan Baanarama iyo Injineer Cabdisamed. Sidoo kale Cabdi Cumar ayaa stuudiyaha kula lamaanaa, baahinahana Sidiiq Rafiiq iyo Idriis baa ku sugnaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Geesteedana fariinta ugu dambeysa aan idinkaga tegayaa, sidii uu dhakhtarkuba sheegay, waxaan idin leeyahay aynu jimicsano. Barnaamijkiina waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ilaahay ogolaado, habeenkan habeenkiisa inaynu isku nimaadnana, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.